Maanta odayaashan oo aa wada garanaysaan oo ah abwaanadii dalka qayb ka mid ah, waxaa la isugu yimi in laga hadlo xaaladaha jira, hadday tahay mid abaareed, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid guud ahaaneedba, in odayaashu maanta kelmad ku munaasiba ay ka yidhaahdaan. Waa taqaaniin oo annagu kaalinteedu waa dhexdhexaadnimo, xil iyo xoolo midna dooni mayno, ummadda wanaaggeeda iyo hagaaggeeda unbaannu ka shaqaynaa. Sidaasaa maanta la isugu yimi. Waxa uun la yidhi, war dee xil bayna saarane, dee wacyiga jira iyo kaalinteennii iyo kelmaddeennii aan gudbinno oo ummadda wax u sheegno ayaa laysla gartay. Hadalka faahfaahintiisa odayaashaa leh, anigu waa furayay uun, dee odayaasha inta kalena odhanaya. Xasanow.
Horta qodobka iyo ujeeddada halkaanu ka duulaynaa waa intaa uu Yuusuf Shaaci sheegay. Waxa weeyi, waxaa runa fadhigayagan iyo ururkayagan inaanu la habsaannay, aad baanu ula habsaannay. Haddana doqonnimo maahayna, dan bay hayd, dan ayay hayd. Waxaynu ahayn dad dhabdhaba oo wax kabkabanaya. Waxaynu ahayn ummad muxuu ahaa weli cagaha isku taagin, beed baanu gacanta ku haynay. Waxaanu idhi haddii wax kasta oo dhaca farta aa ku fiiqdaan, ama waxaa jira wax ka badani soo baxaan. Waxaase la yidhi dumaal ninkaa xishooday kama ilma dhalee. Markay maanta halkaa marayso, dee dan baan u iskuulkaaya keentay. Maantana cidna caayi mayno, cidna lama colihin, dhinacna u xaglin mayno. Sidaa la sheegay dhexdhexaad baanu nahay. Waxaannu leenahay dalku way naga dhexeeya, dantuna way naga dhexaysaa, dawladdu way naga dhexaysaa, diintuna way naga dhexaysaa. Waxaannu leenahay qodobadaannu ka hadlayna waxaa weeyaan xisbiyada waa kuwa yagii. Waxaase wanaagsan xisbi waliba wuxuu ku tartamayo ummadda uu doonayo inuu ku hoggaamiyo isagoo xorahoo xalaala inuu dadka hor keeno oo sabkaxa ummadda cunaa u mari karaa. Waa inuu hanfog iyo himilo dheer yeeshaa. Waa in wax la gartaa oo meesha oo dadka ku soo jiitaa oo la yimaadaa. Laakiin yooyodii, yooyotankii, ina sii gudlow, ina soo gudlowdii iyo malamalaytankii geerjiruu ku malamalaytami jiray maanta uma joogno. Waxa weeye intaasoo abaarood bayna haysa. Dadkeennii waa ogtihiin, saddex gu iyo saddex jiilaal ayaa abaar la isku bixin waayey. Sicir barar baa jira, barbaarteeniyo badda ku dhammaanaysa. Maanta ummaddu gurbad bay u baahan tahay, uma baahna in la dhidhisiyo, laysku dhidhiyo uma baahna. Waxaanu leenahay xisbiyada ninkii doonayo ummaddan inuu wax ka helo si wanaagsan wax uga doono. Sidaasay imaka ku socoto waxna lagu heli maayo, waxna lagu hanan maayo. Waxaanu leenahay cidna caayi mayna maanta. Waxaa runa annagu Ilaahay ka sokow ummadda dhegahooda annagaa leh, Ilaahay ka sokowey. Markay tala xun tahay sida loo diro waanu naqaanaa, laakiin maanta annagu waxaanu leenahay dan guudu baanu ka hadlaynaa, dantaa inaga dhaxaysa, ummaddaa inaga dhaxaysa. Bal waxaanu leenahay ciddaannu wax u dirannow ee hore aan ugu dhiibannow ee suldaanadu ka koow yihiinow, waxaa waamadda laydin saaray, caanaha iyo caleenta laydinku qubay, inay ummadda ka turjuntaan nolosheeda oo macnaysaan baa laydinku dhiibay. Maaha inaynu xafiisyada ku galno, maaha inaynu maalinba toddobi soo fadhiistaan oo ay yidhaahdaan haddaannu reer hebel nahay sidaa yeeli mayno, ma geyno, mana yeelayno. Mid waan idinku mahadnaqaynaa, imka dhexdhexaadkaa gasheen waan idinku mahadnaqaynaa, laakiin waxaanu leenahay taa ka midooba. Intaasan odhan lahaa iyaga. Qolada wasiirrada ah dee dalka waa u dhaarateen, waa dalkiinnii. Waxaa jira hawshii laydin dirtay. Waxaa kolkaan anigu cidna ilama wadaagta marka qodobka anaa taa ka hadlaaya. War madaxweynihii baa baxaya, dig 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 dig, marmar baan islaa way suldaari waa kuwaytuu goosan dhagax kiiloo leeg bay 40 gacmood isku imanaya, wuu soo gelaya, waa hor carraysan. Walaal, xafiisyada taga oo ummadda u shaqeeya oo ummaddiinna matala. Waxaanu leenahay waxay noogu dantu say noogu dhali mayso. Danta aan hoos u eegno, dadka aynu hoos u eegno. Ummadda kii galbeed ku abaaroobay, kii bari u soo gurmaday, maantana iskugu tagtay galbeed iskugu tagtay. Ummaddaa nolol baa ka dhaxaysa, dantaa ka dhaxaysa, naftaa ka dhaxaysa, waa walaalo.
Cid maanta laysku jeedi karaa ma jirto. Halluguy libaaxow, halluguy dhurwaadow, libaax kuma laylyara wey. Ummaddu waa ummad maanta in loo naxariisto u baahan, laakiin ummad la kala fogeeyo uma baahna. Waxaanu nin walo qof walowba waajibkaa guda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaaba in hadalkiiba dee uu dhan yahay maxaanu ka hadlaynayaa. Dee ise Xasan baa laga yaabaa maaragtay inuu arrintiiba sidaa ku dhameeyey. Marka hore waxa weeyaan Ilaahay baa mahad leh maanta isku keensimay, annagana cimrigeega soo gaadhsiiyey maanta inaannu hadallo oo dadka la hadallo. Ilaahaasaa mahad leh. Haddaannu hadlaynana waxun ku hadli mayno, waxa wanaagsan baanu ku hadlaynaa. Waxaanaanu jecellahay in waxa wanaagsan la kala qaataa. Ta abaaraha haddaan ku horeeyo, runtii is-erigan xusbiyada mooyaane hukuumadda waxaanuuna halkaa maxaad abaaraha wax uga qaban weyday oo dee kollay dee iyagoo ordayo gurmanayo raashin iyo dee waannu aragnaa, laakiin waxa weeyaan dee faraska waxaan adiga lagu dhiftaa ha ka sii kordhiyo, ha ka sii kordhiyo. Waxaanu wixii hore aad qabateenna waannu idinku taageeraynaa, fadhigana ka kaca. Haddii ebedkee leeyahay ha la jaro ilaa horta wasiirrada inta roobku da'ayo mushahar bayay qaadan totally, ilaa intiiba iyagu cunayeen oo wax badan bay qaadanayeene. Yaa golaha xukuumadda horta lacag bayuu qaadan inta roob da'ayo.
Waayahay.
Waar horta miyaan ahayn qodhiyaaran?
Waa arrin, waa arrin.
Waayahay. Marka waxa weeye lacagyo badan baa dibada inoo jira, inoo soo gura. Maanta dadkeena la baxsan, Ilaah baan idinku dhaashay, inoo soo gura aan maanta dadkeena la baxsan.
Waa sidaa weeye.
Kow, ti abaaraha habeen hore waxaa lee sheegay kuwo ka soo guuray meesha la yidhaahdo dee Caylafoyn agteeda, waxay galeen Canfar. Hadda Canfar bay galeen, Lafaciise way dhaafeen, Canfartay u galeen. War dadkaa waxa wada waa haddii miyigu lagu abaarooban, wallaahi inaan nina, wallaahi inaan nina mooye saxaa cabay nina aqalkiisa fadhiyay. Waana ila soo gelayaa abaarta iyadoo da'do sida dadkaa dee ila soo gelaya. Waa arkaysayno waa kii dayceen saraad macaluul qaar ugu dhinteen. War fadhiga ha laga kaco. Waxaanu leenahay shicibka waa ammaanaynaa, jaaliyadaha dibadda waa ammaanaynaa, ganacsatada waa ammaanaynaa, midna ceebayn mino la wada gurmay. Waar wixii wax bini aadmi qabto way ka badatay, ka sii kordhiya baanu leenahay, ka sii kordhiya bi waaye.
Waayahay.
Waaye taasaan uga gudbaya. Tan xusbiyada dee horta runtii waxa weeye Xasan baa yidhi ma garanayno inamadayadii oo wada madaxweyne doonaya oo haddana iyagii isu marina. Wuxuu idhi geela duqdiisu durdursay arrinkiisana maxaad moodi oo marka labadii madaxweyne doonayow idinku isu tirisaan, kuwa hoostaa ku wadataana maxay samaynayaan? Miyaanay dhibaatadu halkaa ka bilaamayn? Dee suuqaa la isku wada gaadaya. Dee joojiya, joojiya, joojiya oo war dadka yacni dadka u naxariista. Ilaah baa naxariis leh. War bulshadiinna dhowra. War annaku idinkaanu dantiinna wadnaa, annaku idinku annaga dantayada ma wadnaa, ma wadaan, namana taqaaniin, annakaa tiinna wadnee wax naga maqla. Taa xusbiyadana waxaan ku dhaafayaa, yaa haa, taa xusbiyadana waxaan ku dhaafayaa. War yacni idinku iska mar haddaa idinku iskadabsataan baa ummaddana kadabsanaysaan, laakiin haddaa iskadabsan weydaan cidna kadabsan maysaan. Maxay dee isku kadabsaan dadkiiba hadday dayriyeen oo dadkiiba ilaahay waa dhiyaareen. Joojiya. Waxaan salaadiinta waxaan leeyahay waa reer dhahay dee salaadiinta iyo dowladda, salaadiintaa badan, salaadiinta iyo maanta xukuumadda iyo macaliijiyadeeda marka la isku darayo macal saraakiisheeda ciidamada, dee waxaa ka badan salaadiinta. Haa, war salaadiintii naqaqabtoo, haddaad dee salaadiin dhaba tihiin waa naqaqabtoo, wax iyaga khaldan dee qaqabtoo, geedkii intaa ku noqotaan. War mid walba kaaga u yeedho dee khaldan. Kollay qabiil ka bixi maysaan, reeraa idin soo dirtay, wixii la soo dirtay wey, inta la soo dirtay wey, inta iyadu isdiratay dee ku dari mayno, soo maaha dee. Marka waxa weeyaan taana taasaan kaga baxayaa. Waxaan ku dari lahaa
Harmuuse u dhiib.
Waxaan ku dari lahaa maanta abwaaniinta sidaa Xasan waanu habsaanay, laakiin waa kii dee macneeyey aanu la habsaanay. Maantana diyaar baanu nahay wax allaala wixii dalka laga qabanayo ee wanaaga ee harumara inaannu annagu ugu horraynaa baanu diyaarnay. Waxaanu nabadayntaannu u diyaarnahay. Wax allaala yacni haddii cidu war waxaanu nahay, war waxaanu nahay wax meel yaallo aan la garanayn War waxaanu nahay wax culus oo haddana fudayd loo haysto. Waxaanu leenahay hanala ka faa'iidaysto dadka yaga, hanalooga faa'iideeyo cidda markaa awoodda marba haysay. Annagaa dadkayaga u faa'iidaynayna. Meel laysku dilaya haddaanu tagno mirid mar dambe laysku dili maayo. Waar ka faa'iidaysta abwaaniinta, abwaaniinta ka faa'iidaysta. Inta marba meelu ka soo cararsan, hebel oo carar, hebel oo carar, kum aa ku
Kolba wasiir diraysaan.
Marba wasiir diraysan, marba war annaga abwaan qura ku filan, intay afarta intayaasoo tagnaa ku filan meel walba. Waar ka faa'iidaysta abwaaniinta. Waxaan ku soo gebagabeynaya anigu dee raggii waa fadhiyaay oo waa arkaysan dee ragga fadhiyo, caqays baa fadhiyo, dacar baa fadhiyo, roolaya dee rag badan baa fadhiyo. Waxaan ku soo gebagabeynaya ilaahiina ka yaaba, ilaahiina ka yaaba, waar ilaahiina ka yaaba. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wallaahi maanta rogmad baa taagan. Wallaahi miyigana inaan lagu rogmanayna, wallaahi magaaladaa lagu rogmanaya. Rogmadka magaaladaa ka horraynaysa. Haddaa isleedin miyi baa rogmanaya, ma rogmanayo miyigo, ilaahooday leeyihin. Waa dadka masaakiinta. Waxaan odhan lahaa waannu idin ammaanaynaa, waannu idin taageeraynaa. Waxaad tihiin madaxdayadii baa tihiin, xusbiyadii baa tihiin, salaadiintii baa tihiin, xukuumaddayadii baa tihiin. Dhax dhaliilo xukuumaddan aan odhanayno saasaa tahay maanta ma jirto. Kordhi un baan leenahay xukuumaddii, kordhi waxaad qabanaysay, kordhi, ka kordhi, ka kordhi. Yaa waa idin baanu leenahay in maad rayaalo wax naga qaata, in maad rayaalo ismaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalidu waxaa tidhaa hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Waxaa annaga isu kaayo keenay haddaannu nahay dadkii nabadoonnada iyo samadoonnada dadka u ahaa. Indheergarad baa la ydhaha. Indheergaradku waxa weeyaan ninka aan dan gaara lahayn ayaa la ydhaha indheergarad. Maaha kuwa sheegtaa indheergarad. Raggan meesha iyaga waxaa isugu kaayo keenay waxaannu qaadan kari weynay oo aanu xejin kari weynay ayaa daba na soo kiciyey. Maaha rag ciyaar ciyaar waxaan u soo kacaya ma nihin. Anigu qodobo yarar baan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa ama suldaan ha noqdo ama xisbi ha noqdee, cidda rabta inay dadkan hoggaan u noqoto ama u ah kuwa waxaanu leenahay adeer waanu joognay halkan. Waxaan jooga anigu xisbilaahigii waan taagnaa, kii Ingiriiska lagu kiciyeyna waan taagnaa. Foodka Ingiriiskaan ku riday anigu lagu kiciyey. Kawdhi ka soo wadow nin horta annaga wax noo soo wada. Annagu horta fanaaniin haddaan nahay, abwaanin sodoh baanu sodohina waxay haysanba cunto ama mid ay dhashay bay usadaa ama mid bay haruur usiisaa ama mid bay nuqmad usii sitaa. Annagu waxaanu ku noolaana iyo raashin iyo mushaar iyo ma rabno, kama rabno. Kii Ingiriiskii markii la kicinay waxaana lagu yidhi markaa Ingiriiska kicisaan qol walba aqalkiisaa lagu garaacayaayo, reerka waa la tirinayaayo, 50 shilin baa qof walba la siinaya. Dabeetana lacagtii baanu tirin. Hayo haddaa Ingiriis kicisan waa min 50 oo reerkii oo ahaa 10 qof.
Waa 500.
500 bu 500 oo berigaasa ninka helana de waa nin imika la yidhi $50,000 ayaa lagu siinaya. Horta maalintii baa noogu dambaysay. Intii ka dambaysayna saasumaanu kolba kii soo yimaada yidhahda aniga idin casaynaya bad macaashaa la yidhaahda. Wax noo qabanaya iyo wax dalka wax u qabanaya, wax shaqaysanaya mooyaane ma jirto, ma jiro. Adeer haddaa xisbi tiin iyo haddaa salaatiin tiin, idinkunbaa shaqaysanaya. Waxaana soo qaaday berigii dood food khasaaray loo bixiyey 68-kii ayaa 81 xusbi baynu samaysteen. Reer waliba xusbi buu samaystay. Halkana la mari jiray. Waxay gaadhay markii dambe dhulka yaale, annagaale, cirka yaale, hooyo yaale, abutaale, annagaale, katukota hawayaale yakutab. Awooddii Ilaahay markii gacnaa lagu qaatay maxaa ka dambeeyey? Habeenumaanu soo toosnay, waxaad la karaa ma jiro. Sharaab waataynu wada goojinay sida geelkirina waxaynu nahay gooja dhabarsan.
Waa kacaankii.
Waa kii ugu yimid de qof dambo hadla waa tii laga waayay. Cirka yaale, dhulka yaale. Adeerayaalo, imakana waxaanu leenahay, adeerayaalo, waxaanu leenahay Ilaahay aan ka yaabno, hanoo digdiglayna. Idinkaa shaqaysanaya ama meesha fuula ama ha fuulina oo annaga waxba noo qaban maysaane. Dadkaa dad wanaagsan oo shaqaystay ilaa maalintaana dadkunbaa shaqaysanayay. Waxaa leydh baxaya iyo waxaa lacag socota iyo waxaa fooq la dhisay, dadkaa shaqaystay, cid waxba uma keenin. Waxaanu leenahay abaarahaasu inkaartiinay ka dhashay. Dhulkaa la kala sheeganaya nin waliba intuu meel ootay leeya anaa leh, anigaa leh. Soo cirkayaala tii naga qabsatay maha. Dhulkan anigaa leh, gobolkan anaa leh.
Halkan hooyaday baa u dhalatay, annaga halkan wallahi ina reer hebel niman kale waa aragtaan abaarta nagu dhacay markaa la jaacto la yaa Ilaahayow, war Ilaahay, war hayadow dhaso. Har adeer hayaalo mid kale ha noo keenine, balaayo kale ha noo keenine. Waxay yeeshaan toobadkeena oo Somaliland waa wadaago. Waxay Somaliland ku tahay waa wadaagan la wada leeyahay, hadday gobolta iyo hadday degmata iyo hadday dawladta iyo hadday xisbitay, waxaba waa la wada leeyahay. Taasaanu anagu naqaana. Waar kuwiinan ka sheegaya xaafad xaafadda ka dhigayow ee dadka kala kaxaynaya isku dirayow, dee dad midaysanaya ayaa dawlad noqon kara. Reer dawlad ma noqon karo, qoysna dawlad ma noqon karo. Waxaa ku hadlaysaan afartii magaalada waaweyn ee Hindidu inala deganay, baaniyaaldu Carabtu inala deganay ayaa tidhahdeen annaga ale halkan haddaanu waa afartii magaalo cid waliba deganay. Imika magaalo yaa maxay carab baa deganay oo baaniyaalaa deganaa oo waxaa deganaa Hindi baa deganay.
Macal yuhuud baa degan, macal yuhuud baa deganay.
Kowdi ayaa imika haddaanu nahay reer Butuba kaate, reer Bukuba kaate, meeshan cid kale kama hadli karta, annaga xureyne. Aradeerayo naga daayo oo Ilaahay ka yaabo oo heedhaha dad miday, dadka mideeya.
Haa. Haa.
Teeda labaad, maanta dee maalin dad lagu tartamo ma nihin, waa digasho. Doorasho maanta ma taalle. Marka roobku do ee dadku kala qabee Ilaahay waxayna siiyo, kolkaa doorashadiinu ha noqotee nagala tago. Dadkan imka dhimanaya iyo xoolahan dhimanaya, dadkan dhimanaya, haddaa danta haysaan, dan ma haysaan, anaa og.
Kamarooyinka ku qabta.
Kuwaas u taga oo waxaad tidhahdaan maanta doorashada roobkaan la sugayna iyo barwaaqada. Teeda saddexaad, war yaa Ilaah yaqaan, inan yaroo dee aabbihii ka ficnaada soo ma jiro?
Haa.
Inan aabbihii ka ficnaada soo ma jiro?
Haa. Haa.
Inab saddex inan baan telefishin ka daawada. Waxay ahaayeen saddexdaa guddoomiye xusbi qaran walba ururada dhallinyarada oo sidaa gacanta isu haystoo leh, annagu isku mid baanu nahay, saddexda urur oo saa isu haysta.
Allah. Haa.
Kuwii madaxnooda odayga kursigiisa u doonayeyna waxay leeyihin annagaa halkan reer Butaar ah oo wallahi inay har cid kale imanayn. De warnimada yar beeda ka fiican haddaa wax taraysaan. Doorashadana marka roobku da'a ka dhigta iyo eryadkiina oo imika xaggan u jeesta koob idina isu kaalaya oo haddaad dadka wax taraysaan oo xaal siiya dhegahooda oo waxaad tidhahdaan idinkoo saddexdiinna gacmaha is haysta, annagu isku mid baanu nahay.
Haa.
Kii meesha fadhiistaana waa hadhowto oo dulkunbuu madaxweyne u yihi, aanu idin aragno caynkaa, laakiin intaa meelaatiin waa yeelkadiin. Taa intaasaan kaga baxday.
Haa. Waaya.
Waxaan u soo baxday nimankan idaacadaha iyo telefishinada iyo samaystay kamarooyinka samaystay iyo jaraa'idka ee la yidhaahdaa saxaafadda, suxufiyiinta madaxa bannaan.
Kamarooyinka. Haye.
Kelmaddaasay weli way ka shaqeeyaanoo bal hal erey af Soomaaliya wakaase kusoo ha ku keeneen keeni waaye.
Ku soo dara.
Dee wax ka badanna laydinka dari maayo. War waxaana soo saaraysaan ee telefishinada ka soo saaraysaan waxba Soomaaliya ka dhigana, Hindi baad ka dhiga haddaad doonto oo dee hadalka waa la baari jiray.
Soomaaliya u ka dhig.
Haddaan iminka tadhaaciye maanta oo dhan tadhaaciye tadhaaciye ood soo saarta uun, dee adeer adigaa dadka dilaya. Adeerow dib isugu noqdo oo waxaana idaacadaha ka soo saaraysaan iyo telefishinada Ilaahay ka yaaba oo ka daaya. Waxa weeyaan idinkaa dhex ubadkiinaa dhexli doona. Habeen walba markaad cashaaya ka soo baxaan saa eega, waxaad qalbigu kugu jabaad ka arkaysa telefishinka heblay.
Maxamedoo ugu dar saaxiiba intii kuwan heesaa ee waxa qaaqaawan dadkii qaaqaawanaysa haystaan ugu dar kuwaana.
Ha war horta dee heestaba waxay kaga darmee hees bay hadday doonaan baadiyaal. Aniga heesta waxay kaga daran telefishinka lagu leeyahay, telefishinka heblaayo. Maanta saxaafadda oo halkan jaraa'id ku qabatay waxay aragtay markaasaan kacayaa anigoo dacara waradale. Haddaan nahay reer Qayta Burre, Ilaahay rasuulka inaan halka ceelka cid kale ka cabayn anagu reer Qayt. Warde waxaa saarina hasaarina, dee waxaa dad baa Ilaahay idinka dhigay oo haddaba waxaa lagu idinkana waa laydin xantaa, waxaa laydin yidhahdaa waagcad gaajaa buruu barac. Hadee naga daayada waa ceebaysantihiin idinna ee kuwan idinkaa ka darane dhexdhexaad dadku haynay. Berigii Ingiriiskii nin baa soo saari jiray jaraa'idka af Soomaali lagu la akriyo, waxa Carabi kale iyo wax kale mooyaane. Ninkaas wuxuu bixiyaa mataqaana jaraa'idka la odhan jiray War Soomaali Sidii.
Allah.
Miyaa garanaysaa idinku War Soomaali Sidii?
Haa.
Kowle Yuusuf Xasan baa la odhan jiray War Soomaali Siduu la baxay.
War Yuusuf Xasan waanu ku garan.
Car jaraa'idkiina maxaa la yidhahdaa? Saxaafadda madaxa bannaan. Saxaafaddu ma Carabi ma soo Ingiriisi ma soo tulimaan?
Kala gar.
Saxaafadda Waar inaga baandhay oo idinkana saasaan idin leeyahay. War faafinta ma tidhaahdaan, waxay idhahdaan telefishinka, ha internetka. Marka adeerayaal, waxaad idinkuna idinku waaninaya waaye, idinku haddaad doontaan bar jara oo bar jara haddaad doontaan
Idinkuna dalka wanaaggiisa ka shaqeeya.
dadka Wanaagi maya, naga baandheeya oo qofka aan waxba taraynin, hadalkaan waxba taraynin ayna kala fogaynaya, adeer hayna sii daynina. Urkaygu waa caynka. Dawladdana mid baan odhanaya, dawladdu waxa weeye wixii xumaada ee dalka ka xumaada ceebteeda dawladdaa leh, cid kastaabaa xumayso. Ciddii wanaagsanaad, wixii wanaagsanaadee dalka u hagaagana, ciddii markaa maamulka haysa ayuunbaa leh. Dee dawladdu ha ka daba tagto oo dee qoladinka siday liisan u siisay dibba ugumay daba tegine, ha ka daba tagto. Kuwan cuqaasha iyo reer iyo xisbiyadan hadlaya ee caynkan wadana, dee adeer ha la hadasho oo ha tidhaahdo wixii sharcigan qaab hala sameeyo. Annagu caynkaasaanu leenahay.
Abwaanintii dalka maanta inta laga bilaabay in golaha rugta abwaaninta iyo golaha abwaaninta aanu idinku dhawaaqnay.
Haye.
Haddii alla yidhaa abwaaniintu waa guruub ka baxaya, isna wuu gubanayaa, dadkana waxbuu tusayaa.
Haye.
Waxaa dadku arkayn oo dadku ka wada dhowrsanaya ayay ku dhawaaqaanay ku qayliyaan.
Waaye.
Waa ogayeeno gaariya siduu u qaylinayuu ku dhintay. Hadraawi waa ka buka.
Haye.
Cabdiqays intuu ku xidhnaan jira waa ogeydeen. Intaa midna dantiisa muu wadina, dan guud oo dadkiinaas iyo dalku leeyahay bay ka qaylinayeen. Waxa weeye waxa dadku ka dhowrsadaan, abwaanku ka dhowrsanay sare ugu yilahaan waxa hoos loo leeyahay. Maanta dalkii waxaa ka dhacay waxaynaan alla ilaahay naga shartiray. Abaar isbara laydhabaa ka dhacday. Isbara horta way isbartayoo dad kala fogaa markay isku soo qaxeen way isdhunkanayaanba. Maanta waar dadka halka joogaama dadkan waxaabay leeyihiin.
Aniguna magafaan u bixiyay, magafa.
Marka aniguna isbaraan inoo waxaan leeyahay dadkii way isbartay.
Haye.
Abaarta caynkaasa sidii loogu gurman lahaa eenu uga hadli lahayn ee looga tashan lahaa ee dadka wax loogu qaban lahaa. Saaka waxaan dhegaysanayay iyadoo ururka dahablaydu lix ku bixiyeen. Waar waa heer maxaa loo geli waaye? Gobonnimo loo geli waaye, Jaamac gunti loo geli waaye, meel walba inta shiraaq weyn la dhigo loo odhan waayo dadkiina way bakteena, way maranayaan, ku soo guraya alla waxseebiyaxa loo odhan waayo.
Waa sidaa.
Ma maalin kursi lagu loolaabaynu joognaa? Ma maalin xisbi iyo waxba qabaa maanta ninka taa isku dhajiyaa inuu laarays qaadanayo iyo waxaan ka hadhay weligii. Ninka maanta arrintaa ismuujiyayna in la weyno anigu doorashaan doonaya wuxuu qaatay taariikhaan weligii ka hadhay ayaan anigu aaminsanahay. Sidaa daraaddeed waa inaynu dadkeenna u gurmanaa, waa inaynu isu dabqanaa. Abwaaniintaa shabaca baxaya idiin gubanayana dan mid danu leeyahay wataa ma jiro. Anigaa halkaa beri baan gabay ka tiriyey. Gabaygii aan ka tiriyey ayaa waxay ahayd warshadda sbiirka markii la daayey iyo aqalkaa. Gabay dhaar buu ahaa. Kabalada Barbara waa dhaweydka ahayd lagu sheegay warshadda kabinta u qabneesoo kubada haynay kurihii badda iyo wixii sibir kulaalayay ee inay dhaqaalaha kabto kicisa eegaynay kaalmadu sheeye hadday keeni wada laacday iyaba waa kale dohno kabar ka odaaye kudkii mariga dhexe moogtay kuska Falastiin iyo ka aqalkii tuba qaawato meesha kaarcan oo keen Hargeysa ku yaalkan kareedyowga kaabadii kuriga dhismaha iyo burtiyo kooragalayaasha ka bisimida looxii karba kaawa lagu eego iyadoo wixii kicin lahaa keyd ba ugu taallo hadduu meesha weli kaarco kana tuwaalayso iyaba waa kala dahano kaba ka odaaye kudka mariga dhexe moogtay kiiska Falastiin dil baa la iigu xukumay inta maxkamadda lasoo taagay. Markaynu soo galayna dad baa sheegtay oo dad kalena meeshan annagaana hadeeg.
Meeshii maxay yidhahdeen?
Dad baabale annagaana ilaa imika dhulkii anigii dilka la iigu xukumay. Haddana abwaa kuwa caynkaasa ee idiin gubanaya hadda kadibna ciday wuxu qarinaysaa ma jira, waanu ku qayrinaynaa. Waxaan leeyahay aan isu gurmano oo aan ilowna waxyaabaha maanta naanaysta inagu noqonaya iyo waxa la yidhi ilayn waa la doogiyo yaa la dacroon baa la yidhi. Waar hadhow waxa kabtanka laygaga helaya maanta ila gabi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yeela baan idin leenahay, meel qura noqda, ku sinaada, sidiinaa ku dhammaysta ayaan leeyahay.
Waayahay.